Somalilantaan jeclahay ha noolaato. Somalilanteeda qurux badani ha noolaato. Ubadkeeda iyo dalkeeda iyo hooyooyinkeeda iyo aabbayaasheeda iyo dadkeeda o dhamen ha noolaadeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha igu beeray Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha igu beeray dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii weligiis isticmaar gelin. Mustacmarad maynaan ahayn. Waxaa mustacmarad ahaa dalka dhinaca bari naga xiga ee Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysan jiray. Colony buu ahaa. Waxbaad barateen, geography iyo history waad barateen. Colony Talyaaniga bay ahayd Soomaaliya. Jibuuti waxay ahayd colony Faransiisa. Somaliland waxay ahayd British Somaliland Protectorate. Protectorate waata la isku dhaafay, waataynu kaga wanaagsannahay, waataa horumarkeena uga sii wanaagsan yahay. Somaliland waxay ka weyn tahay 18 dal oo Afrika ah bay ka weyntahay. Waxay ahayd Somaliland dalkii 12aad ee xorriyaddiisa oo buuxda qaata 26-kii Juun 1960-kii. Markaa Somaliland xorowday ee aynu xorta noqonnay 26-kii Juun, Soomaaliya weli mustacmarad bay ahayd. Inamay dhalina, innagaa dhallay, innagaa ka da'weyn, innagaa uga horreynay, innagaa ka wanaagsan. Waxa keliyay maanta inagaga wanaagsan yihiin waxa weeyaan beenta. Somaliland nacaybka inagaga wanaagsan yihiin. Waxay kaloo inagaga wanaagsan yihiin kuraasida ay midabka dahabiga marinayaan, halkay ka marin lahaayeen dhiiggii dadkii Somaliland ay dileen, halkay casaan marin lahaayeen, dhiig marin lahaayeen, dahab bay ku rinjiyeeyaan oo ay madax isku moodaan, oo ay sulaadiin isku moodaan, oo ay madaxweyneyaal isku moodaan. Madaxweynaheena waxaa doortay 400,000 oo dad oo shicibka Somaliland doortay. Farmaajo yaa doortay? 185 qof. Intii naasaa ka badan halkaa joogta intii dooratay. Markaasuu isku moodaya madaxweyne. Wuxuu madaxweyne ku noqday kursi uu iibsaday. Wuxuu madaxweyne ku yahay marka la yidhi madaxweyne tahay buu rumaystay. Qisadii waad maqasheen, soo maaha? The king has no clothes. Suldaanku dhar ma gashana. Suldaankii qaawanaa qisadiis waad maqasheen, soo maaha? Waa tii oo kale, inuu dhar huwan yahay buu ismoodaa. Waxaa ka dhex muuqda awowayaashiinkii uu dilay, lafahoodii baa ka dhex muuqda. Imisaa awowayaashood lagu dilay Hargeysa? Imisaa Malka Durduro ku aasan awowayaashiin? Gacanta taaga inta awowayaasheed dhintayo. Yaa og? Baleeg waa kuwaase, baleeg waa kuwaase. Waxaa ka dhex muuqda, waxaa ka dhex muuqda lafihii awowayaashiin uu Malka Durduro ku aasay. Waxaa ka dhex muuqda kursigaa dahabigaah. Waxaa ku rinjiyaysan carruurtii dhiigga laga miirtay ee haraggoodii lagu tuuray halkaa, kuwii idinlaa la ekaa ee dhiigga laga miirtay. Marka iyagu maqaadiiru ku timaado, webigu ku fataho, dadkooda lacag uma helaan ay ka hagaajiyaan oo ka basriyaan oo ka xidhaan oo ka moosaan. Laakiin maxay lacag u helaan? Maxay kharash u hayaan? Somaliland cadaawadeeday u hayaan. Waxay lacag u hayaan markay carruurta Somaliland inay fagtaan oy been u sheegaan oo yidhaan jannaanu ku jirnay, noogu kaalay jannada. Waxay kharash ku bixiyaan inay harkiina idinka saaraan. Waxay u quuri laayihiin Somaliland in ubadka caynkaa u qurux badan u kaco. Waxay quuri laayihiin Somaliland nidaamka aynu dhisanay, dowladda aynu dhisanay, dalka aynu hagaajisanay, waxaynu haysanay innagaa samaysanay. Somaliland calankeeda ku faan, tawxiidka ku faan, diinteenna ku faan, dalkaaga ku faan, quruxdiisa ku faan, nabadgelyadiisa ku faan.